Aadan hore u aqoonsaan buu u shaqeeyaa lotterygu. America sanadkaas waxay bixisaa 55,000 fiisooyin oo green cardka ah bay bixisaa oo baktiya nasiibkaas ku imaaday. Wadamo badan ayaa loo ogolaya inay apply garaystaan, waxaana lagu xiraa dadka inuu high school. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta daawata, aad baad u mahadsantihiin. Qofka in la hadlaya waa Fatuush. Haddaba sida ay iga barateen, waxaad iga barateen mawduucyo kala duwan oo ku saabsan immigrationka. Maanta waa mawduuceena immigrationka. Waxaana kaga hadli doonaa lotteryga dadkii xaraystay 2020 baan kala ka hadli doonaa, because su-aalo badan baa iiga imaada, asxaab badan baa isoo weydiisa Snapchatkayga iyo lotteryga guud ahaanba. Marka soo dhawow barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Intaba waxay iga caawinaysaa, way dhiirigelinaysaa si aan mawduucyo communityga anfacaya aan ugu soo waxeeyo. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag, because the more asxaabtaada la wadaagto, the more uu channelku kordha u weynaado. Dad badan oo daawada subscribe uma saarna. Please subscribe-ka ha iga baqiilin. Dee waad i daawanaysaa already, waaba ila joogtaa, why not subscribe? So marka waxaa jiray lotteryga la furay 2020 doo ay carqaladaysay waqtigii lagu dhawaaqi lahaa natiijada, yani dadkii la select gareeyey. Lotteryga haddii aadan hore u aqoonsaan buu u shaqeeyaa lotterygu. America sanadkaas waxay bixisaa 55,000 fiisooyin oo green cardka ah bay bixisaa oo baktiya nasiibkaas ku imaaday. Wadamo badan ayaa loo ogolaya inay apply garaystaan, waxaana lagu xiraa dadka inuu high school yeesho qofka ugu yaraan ama 2 years experience oo ah inuu soo shaqeeyo, meelo kasoo shaqeeyo la yaqaano oo uu ku sameeyo. Marka intaas markuu waxeeyo, waad buuxsanaysaa, cidna kaama xigtaa la yidhahdaa. Markii applicationka furantaa, pictureaa lagaa rabaa iyo informationkaaga. Haddii passport haysatid, wadamo exception oo laga rabina wuu jiraa. Marka haddii lagaa rabo inaad markaad buuxsatid, hal application ayaa kuu furan, waqtigaas uu furan yahay inaad dirsatid, laba ma diri kartid, iyo picturada tesra 60 by 60-ga. Marka intaad diratid, waxaa lagu siinayaa number. Numberkaasoo ku track garaynaysid applicationkaaga. Iskama fiirin kartid. Waqti baa lagu sheegaya, bisha ilaa waqtigaas ilaa waqtigaas ayaa lagu haynaya baa lagu leeyahay, aad gelin kartaa. Markii aad saas samaysidid, kaar numberkii lagu siiyey ayaa meel applicationka markii la baya number buu kuu soo saaraya, meel dhiganaysaa, waqtigaas baad meel ku qoranaysaa, waqtigaas baad check garaynaysaa. Haddii dadka winnerska la qaato aad ka mid noqotid, ayaku kuma soo dirayaan email, ayaku kuma soo dirayaan, maxaa la dhihi jira, waxba kuma soo dirayaan, warqad bayse kuu soo dirayaan, nothing. Adiga baa fiirsanaysa, meeshaasaa ka fiirsanaya, ma ka sugaysin ayaka ay kuu soo waxeeyaan. Markay saas dhacdo, hadda markii lagu dhawaaqi lahaa waxaa dhacay koronihii iyo madaxweynihii hore cusbaa iyo wixii dhan baa iswaxeeyey. Marka dib bay u dhacda, laakiin mar horaa la rabo dhaqso 2020 kii la buuxsado. Wuxuu furmay waagi hore 2020 October, bisha 10aad buu furmay toddobadeedii, wuxuuna xirmay bisha 11aad, November 10keedii buu xirmay, taarikh 10keedii buu xirmay. Intaas buu furnaa, intaas baa laga faa'iideysanaya oo la buuxsanaya. Marka waxaa la dhahday selectionkii baa la dhahay, waqtiga la dooranayo oo because waqti baa la doortaa dadkii la qaadan lahaa. Dadka dhan la iskama qaato, qofkii bakti nasiibkiisa siiyo baa la qaataa. Marka selectionkii ayaa wuxuu dhacayaa bisha hadda 10aad buu usoo bedelmay. Awal hore waxa early bay ahayd, laakiin bisha maxaa 10aad ma ka wadaya, bisha shanaad waa May, bisha shanaad sideedeeda ayuu selectionka la bilaabaya, ilaa bisha sagaalaad soconaya. Waxaa la yidhi dadka apply gareysta, yacni dadka la select gareeyo, lasoo doorto, May markii la gaaray sideedeeda ayaad fiiro ku bilaabaysaa, ilaa iyo waqtigaasu soconaya. Markuu socdo inta markii haddaa aragtid intaa lagu qaatay oo lagu select gareeyey, uu kuu sheegta numberkaaga waa la qaatay, uu ku dhaho numberkii lagu siiyey, qofku wuxuu haystaa green card buu soo submit garaynaya, application buu soo submit garaynaya. Green cardka applicationku October wuxuu bilaabanayaa first, by October 1st, bisha 10aad kowdeeda ayuu application green cardka. Green cardka waa sharciga loo green card waa winnerkiiba green cardka, citizenshipka. Inta markii wadanka qofku imaado, green cardka waa marka hore la siiyaa oo uu ku joogaa, waa permanent resident waaye, waa qof loo ogolaada inuu wadanka ku noolaado, jooga. Hadhow buu permanent resident si u yahay ayuu wuxuu isku bedelaa inuu citizen noqdo.
Marka saas waaye. Markaasuu apply garaysanayaa, markaasuu processka u bilaabanaya kule interview iyo waqtiga dhan, laakiin apply garaynta green cardka markaasay bilaabataa. Markii website dad badana waxaa jira aan u diray website-ka oo iisoo diray, "Faatuushay, inaan ka faa'iidaystaan rabaa." Isla website-kaas baa la fiiriyaa oo waqtiga uu furmaayo, because markasta hadda, because coronaha darteeda, wax way isbebedelayaan. Marka applicationada deadlinekooda waxaa laga yaabaa in lagu bedelo waqtigaa ku ogeyd aysan ahayn, because wadanka wax kasta isbedeleen, because xanuunkaana bedela, coronaha, new systemka isbedelaya. Marka isagu hadda wax saa-ida lagama bedelin, sidiisii buu ahaanaya. Madaxweynaha cusubna waa immigration friendly waaye. Marka way ogolyihiin, waxaan ka wadaa immigration friendly, yacni way ogolyihiin hadda isku socodkii. Dadkii dhan waa la fasaxay. Waxaa lagu yiri qofkii hore xataa oo hadda dadkii cusub oo u socdeen processkii hore uu u socday waa good to go. Haddaysan ka dhicin fiisooyinkooda way soo bixi karaan baa la yiri. Dadkii isku dacwoon jira way isku dacwoon karaan. Green card bahalka, maxaa la dhihi jiray, lotteryga, haddii awal kuu soo baxa baqti nasiibkaada uusan kaa dhacsanayn fiisadu, because dad bay ka dhacday. Markii wixii dhan loo dhameeyey, loo process gareeyey fiisadii oo uu kusoo bixi lahaa, ayaa ban dhacay oo dadkii waa la diiday inay soo galaan. Marka hadda waxaa la yiri everything waa okay, wax kasta waa isku socon karaan, wax kasta qofka uu haystay way sii soconayaan. Marka applicationada waxaa bahalka, maxaa la dhihi jiray, website-ka aan inii soo diray ka fiiriya markasta waqtiyada la furaayo. Marka anigu uu soo dhow yahana, insha Allah, ama aan wax warbixina ka helo, waa in lasoo socodsiinaya. Laakiin hadda waa maasha Allah, waa madaxweynaha cusub wuxuu dhaha hataa 55 meeshuu ka ahayd, wuxuu dhaha 80 ha loo kordhiyo. 55,000 bay ka ahayd awal sanadkii la ogolaa. Marka wuxuuba taagan yahay hadda 55-tii kun saraha looga qaado oo dad badan ha imaadeen, because waa mid process oo cidna kaama xigtaa la yaraa lotteryga, ma fahan? Cidna kaama xigto oo familka dhanan baa la apply garaysan karaan. Gabar hadday keliga tahay way apply garaysan tahay, single hadday family tahay odaguna mid buu apply garaysanaa, ayaduna mid bay apply garaysanaysaa. Haddii aa xaas tihiin, qofkiina usoo baxo, labadiinii is okayatiin, qofka usoo horbaxay unba qofka kala qaadi kara. Marka lama dhahaayo yani hebelaa haystay ama heblaa haysatay. Haddii family badan aad tihiin, walaalo, kulli cid kaa xigta male. Qof kasta wuu apply garaysan karaa. Qof kasta iskuul haysta, shahaado haysta, shahaadadiisu buu ku apply garaysanaya. Marka insha Allah dad badan baa jira oo rabaan inay ka faa'iidaystaan. Haddii aad diyaar u tihiin, website-ku in la wadaagaya. Markasta aan video noocyadan immigrationka uga hadlayana, markaas waxaan isku dayaa videoga inaan yacni soo raaciyo qaybta sectionka commentiga, inaan soo raaciyo websiteka laga apply garaysan jiray, inaan inii soo raaciya haddii Ilaahay idmo, waad ka faa'iidaysteen. Oo meeshaas intaaba dhehla "Faatuusha, gormee la furaaya?" aad websitekaas kala socotid waqtiga la furaayo. Wuxuu kuu sheegaya waqtiga la furaayo, wuxuu kuu sheegaya waxyaabaha la iska raba, stepyadii dhan ay websiteka saa kuugu taxayaan oo adigii baad raacaysid, ma fahamtid? Soo marka insha Allah saasaan samaynayaa. Waa Faatuush Family in kaga tegaysa. Insha Allah khayr baa inii rajeynaya. Wixii immigration ku saabsan ama aan dhihi karo communitygaygu way ka faa'iideysaa, insha Allah waa inla soo share garaynaya. Waa Faatuush oo ina dhehaysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.